وبه نستعين على أمور الدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ramadaan wanaagsan. Runtii waxaan halka salaamayaa wasiirka cusub Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax iyo wasiirkii hore Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo iminkana ah asaasaha iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri. Dhammaan wasiirada kale ee halka fadhiya, xildhibaanada, martisharafka, agaasimayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan xil wareejintan kasoo qayb galo oo maanta aan goobjoog ka ahaado ay xilka iskula kala wareegayaan, wasiir Cabdirasaaqna ku wareejinayo, wasiir Cabdirasaaqna la wareegayo. Wasaaraddan dee waa laga soo sheekeeyey muhiimaddeedii iyo waxay qaranka halkay kaga jirto iyo halbowlaha ay tahay inay runtii kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka iyo gaadiidka, oo runtii waxa ugu badan inaynu ku safarna ah, iyo muhiimadda ay leedahay. Cabdirasaaq runtii uma cusba shaqada dowladdu, institution dowladdu kasoo shaqeeyey, golaha sharci dejintu kasoo shaqeeyey. Waxaan rajeynayaa aqoontiisa, falsafadiisa iyo cilmiga iyo aqoonta runtii lagu doortay ee madaxweynuhu u qaatay inuu wasaaradda kusoo horumarin doono. Waxaan u malaynaya wasiirka saddexaad ee wasaaraddan markii la yagleelay wasiir ka noqday inuu yahay, markii loo arkay muhiimadda ay leedahay wasaaraddan oo ka sidkanayd wasaaradda hore, oo madaxweynuhu gartay inay gaar noqoto muhiimadda gaarka ay qaranka ugu fadhido. Marka waan ku qanacsanahay runtii, waana ku kalsoonahay inuu Cabdirasaaq halkaas horumarinayo wasiirka hore ee runtii wasaaradda, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, oo isaguna runtii falsafad cusub la yimid oo deegaanada aan ka soo jeedno. Haddii uu siyaasadeedka Waaberi dadweynaha reer Somaliland ay taageeraan, attitude-ka dadkaas oo dhan bedelay. Marka waxa weeye wuu ka duwan yahay ururadoo dhan iyo siyaasiyiintoo dhan. Ummaddan buu xoreynaya, xoreynta uu lagu kala horreeyey isagu, laakiin ti dhab tahay ee Somaliland dhammaystiraysay buu xoreynaya. Marka dadweynaha reer Somaliland horena waa uga codsanay, iminkana waa ka codsanaa inay ururkaa soo saaraan si Somaliland dhammaystiran oo qurux badan loo helo. Dhammaantiin waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.